Waxaa maanta oo Isniina gebi ahaanba baaqday kulankii caadiga ahaa ee xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo haatan aan la shaacin sababaha rasmiga ee loo joojiyey fadhiga golaha. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaan helin wax fariin oo rasmi ah ka timid xafiiska guddoonka. Taas waxay abuurtay hadalhayn ballaaran iyo tuhunno siyaasadeed oo la xidhiidha in buuq badan uu ka dhex taagan yahay xafiiska guddoomiyaha. Fadhiga Golaha Shacabka ayaa sida caadiga ah loo qabtaa maalmaha kale ah Sabtida, Isniinta iyo Arbacada, iyadoo maanta la filayay in xildhibaanadu ay isugu yimaadaan kulankoodii toddobaadlaha ahaa, balse fadhigaas waa uu baaqday maanta, mana jirta wax ajande ama fariin rasmi ah oo loo diray dhammaan xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka. Laakiin warar madax bannaan ayaa sheegaya in baaqashada fadhiga ay la xiriirto cabsi laga qabo mooshin ay diyaariyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, kuwaas oo ka badan 100, islamarkaana la sheegay in mooshinka laga wado guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaas oo lagu eedeeyey in uu ku xadgudbay xeeroosaadka iyo dastuurka dalka. Ha yeeshee dareenka xildhibaanada ayaa gaaray meeshii ugu kululeed xilligan, kadib markii dhowaan guddoomiyaha baarlamaanka uu si aan loo marin habraacii sharciga ahaa ugu dhawaaqay inuu xasaanadda ka qaaday xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ka tirsanaa Golaha Shacabka. Balse tallaabadaas ayaa si weyn looga hor yimid, iyadoo xubno ka tirsan xildhibaanadu ay ku tilmaameen mid sharci darro ah tallaabada, kana hor imaanaysa dastuurka iyo xeeroosaadka Golaha Shacabka. Balse dhankiisa xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib ayaa dhowaan si cad ugu eedeeyey dowladda federaalka ku tagrifal awoodeed, musuqmaasuq baahsan iyo sidoo kale in ay si toosa u farageliso howlaha Golaha Shacabka. Taasina waxay soo dedejisay in laga takhalluso xasaanadiisa iyadoo la adeegsanayo magaca baarlamaanka. Sidaa darteed qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa waxay rumaysan yihiin in qorshaha xasaanad ka qaadista markii horeba ay ka timid Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda xafiiska guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ama xogayaha Golaha Shacabka kama aysan hadlin sababaha rasmiga ee keentay baaqashada kulanka, laakiin tani waxay sii kordhisay tuhunka ay xildhibaanadu ka qabaan xaaladda gudaha ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Baaqashada fadhiga maanta ee Golaha Shacabka waxay muujinaysaa korarka xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in mooshin dhab ah oo saameyn leh la horgeeyo baarlamaanka, gaar ahaan guddoonka Golaha Shacabka. Waxaana la filayaa in toddobaadkan uu noqdo mid siyaasaddiisa aad loo dhugto, iyadoo la eegayo sida ay arrintu u socoto iyo in mooshinka si rasmi ah loo shaacin doono. Cabduqaadir Maxmed, CBA, Muqdisho.